Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobadan idaacaddeenna idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay horey u joojiyeen saddex kursi oo uu ku jiro kan Fahad Yaasiin. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Puntland. Maxayse tahay sababta ay qaraxyadu ugu soo badanayaan magaalada Boosaaso?
Siyaasad baa ka jirta Boosaaso, xildhibaana laysku hayaa, waa laysku dhex raacinayaa, amnigii ma midaysna. Siyaabo badan baa keenaya inuu amniga faraha ka baxo, dhinacyo badan in dhinacba dhinaca kale uu tuhmana waxaa keenaya in aan isku ujeeddo laga ahayn amniga.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada labada aqal ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isna maamul goboleedyada ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gabagabeeyaan doorashada.
Shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalno waa samayn karnaa.
Xiisadda Ukraine iyo weliba Ruushka oo weli cakiran waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Haddii dawlad la helo oo maxaa la dhahay dawladdii noo imaato, kolley awalba 8 sana hadda magaalada waa iska dhex joognay, kareetooyina banaanka noogu imaan jireen, raashinka noo keenaan, diyaaradaha noo keeni jiray.
Waa xaalad nolol xumo oo laga soo sheegayo degmada Diinsoor ee gobolka Bakool iyo sidoo kale ciyaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saareen Axmed Beder iyo Maxamed Xasan Shiil. Anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaana idinla socodsiinaya. Ee mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Marka hore si aanu ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da, waxaana diyaar u ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Faadumo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku booriyey Midowda Yurub inuu dhaqangeliyo xayiraado deg deg ah si loo baajiyo duulaanka Ruushka. Dmytro Kuleba oo Brussels kula kulmayay wasiirka arrimaha dibadda ee waa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ugu baaqay midowda inuu ka dhabeeyo go'aamadiisa. Wuxuu soo dhoweeyey qorshaha qabyada ah ee lagu doonayo shir dhex mara madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka. Wariyaashu waxay sheegayaan inay jirto wax u eg kala qaybsanaan u dhaxaysa xubnaha Midowda Yurub, taas oo ku saabsan nuuca naqabataynta ah ee la saarayo Ruushka. Laakiin afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay wada xaajoodyadu ay kusii socon doonaan heer wasiirro arrimo dibadeed.
Только могу сказать, что предметное понимание
Waxaan dhihi karaa oo keliya waxaa la gaaray isfaham muhiim ah oo ku aadan in la sii wado wadaxaajoodka heerka wasiirada. Weli lama gaarin xilli laga hadlo wax qorshe cayiman ah oo ku saabsan diyaarinta kulan. Dabcan taas meesha kama saarayno. Haddii ay lagama maarmaan noqoto, madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa wada xiriirkooda go'aan ka gaari kara. Inuu noqdo mid telefoon ah iyo inay si foolka fool ah isu arkaanba waa go'aan iyaga u yaalla.
Или личных, это уже будет их решение.
Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi oo ku sugan Qatar ayaa waxaa la sheegayaa inuu muddo 10 sano ah booqashadii ugu horreysay oo noocan ah uu ku tago waddanka Qatar. Mudane Raisi oo xaadiri doona shirka gaaska ee gobolka ayaa sheegay inuu hormarin doono xiriirka siyaasadeed iyo kan ganacsi ee waddankiisa kala dhexeeya waddamada gacanka Carbeed. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu la kulmo amiirka Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Safarka ayaa daba socda warar sheegaya in Iiraan iyo Sacuudigu ay qorsheynayaan wareegga shanaad ee wadahadallada oo la filayo inuu dhowaan ka dhaco Baqdaad. Riyaad ayaa xiriirka u jartay Iiraan 6 sano ka hor kadib markii safaaradoodii Tehraan ay dhagaxyo la dhaceen banaanbaxayaal ka caraysan toogashada hogaamiye diineed Shiico ahaa. Heegna maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa maanta bilaabaysa dib u dhagaysiga dacwad ka dhan ah dowladda Myanmar, taas oo lagu eedeeyey inay xasuuq u geysatay muslimiinta Rohingya. Milatariga xukuma Myanmar ayaa sheegay in Gambiya oo kiiska maxkamadda keentay aysan lahayn awood maxkamadeed. Sidoo kale milatariga qabsaday Myanmar sanadkii hore ayaa hogaamiyihii hore ee waddankaas Aung San Suu Kyi ka bedelay inay ku matasho dhagaysiga maxkamadda. Hadda waxay ku jirtaa xabsi guri. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku rajo weyn in kiiska la geeyey maxkamadda ay cadaalad ku helaan shacabka Rohingaha. Boqolaal reer Rohingya ah ayaa lagu qasbay inay isaga guuraan waddanka Myanmar. Hindiyana booliska gobolka ku yaala galbeedka dalkaas ee Karnataka ayaa sheegay in saddex ruux ay usoo qabteen Ku lug lahaanshaha dil toorey loogu geystay qof u dhaqdhaqaaqi jiray Hinduuga Axaddii aynu soo dhaafnay. Dilka oo ka dhacay magaalada Shivamogga ayaa sababay kacdoon bulsho iyo banaanbax qalaalaasa wata oo ay sameeyeen Hinduugu. Booliska ayaa u isticmaalay banaanbaxayaasha qiiqa dadka ka ilmaysiiya iyo biyo. Wasiirka koowaad ee gobolka ayaa ku baaqay inay dadku isdejiyaan. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga dadka ee gobolka Karnataka ayaa isku dayayey inay dhacdada la xiriiriyaan xasaradii ka dhalatay gabadhii muslimka ahayd ee xijaabneed, laakiin boolisku waxay sheegeen inaysan sababtu weli caddayn. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la imaanaya qorshe uu ku laalayo xayiraadaha haray ee COVID-19, taas oo ay ka mid tahay karantiilku. Mudane Johnson ayaa sheegay in qorshihiisa la noolaanshaha COVID-ka uu dadka xorriyadda u soo celin doono. Xisbiga mucaaradka ee Leybarka ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay qar iska tuurnimo ayna muujinayso fashilka siyaasadeed ee Mudane Johnson, taas oo daba socota xafladayntii fadeexadu ka dhalatay ee ka dhacday xafiiska Downing Street iyada oo uu jiro badowga koroonaha. Saynisyahano, madax caafimaad iyo hay'ado gargaar ayaa waxa ay walwal ka muujiyeen qorshahan, laakiin soo jeedintan waxaa soo dhoweeyey xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative-ka. Warkii waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Faadumo Abukar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Saxnuun. Aanu ku bilownay dhegeystayaal, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qarax maanta magaalada Boosaaso lagula beegsaday gaadiid galbinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta la xaqiijiyay laba askari ayaa dhintay iyadoo afar kalena ay dhaawacmeen. Dhowr qarax oo kale ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu wado inay dhowaan ka bilaabato doorashada xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Waxaa ku dhintay laba askari inta la xaqiijiyey, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax kula kacay afaafka hore ee magaalada Boosaaso ee koonfurta magaalada mid ka mid a gaadiidka ciidan ee ay saaraayeen ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli madaxweynuhu magaalada soo gelayey kadib safar dhulka ah oo uu 3 maalmood ku soo jiray intii uu kasoo tegay Garowe. Ka hor qaraxan, madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey meel ka baxsan magaalada, isaga oo halkaasi hadal ka jeediyey ayuu ka hadlay qaraxyo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, kuwaasoo uu sheegay in baaritaan lagu sameeyo.
Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah, insha Allah waqtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono.
Qaraxan ayaa imanaya 2 maalin uun kadib markii goob ganacsi qarax lagula eegtay guurti magaaladan u joogay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo gaaritaankiisa maanta ee magaalada Boosaaso ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo intii uu dhacay dagaalkii Boosaaso ku dhex maray BSF iyo ciidamada kale ee Puntland. Safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale imanaya iyada oo magaalada Boosaaso labadii bilood ee ugu dambeysay ee ka dhaceen ugu yaraan shan qarax. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa magaalada Boosaaso ugu dambeysay sanadkii hore xilli uu yimi magaalada tan, iyada oo xilligaasi la weeraray jeelka magaalada, kaas oo ay sheegteen weerarkiisa ururka Al-Shabaab. Maxamed Xasan, Boosaaso.
Maxamed Xasan Dhalo aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba dhegeystayaal, waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in Boosaaso ay kusoo bataan qaraxyada, mase jirta qaab looga hortegi karo inta aysan dhicin? Waxaan su-aasha iyo kuwo kale u weydiiyey Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo horey uga tirsanaa ciidamada Puntland. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Qaraxyadan waxaa loo aanayn karaa Boosaaso waa magaalo weyn, waxaa ku wada nool afar garab oo aan heshiis ahayn. Afartaa garab oo kala ah Daacish iyo Shabaab oo labadooda iska soo horjeeda oo ku dagaalama magaalada Boosaaso gudaheeda, dowladda Puntland ciidamadeedii oo aynu ognahay 3 bilood ka hor December ku diriiray magaalada Boosaaso, ilaa iyo haddeerna heshiis dhaba aan laga gaarin, sidiina u kala degan. Aanu ognahay waraaqihii iyo wixii la isdhaafsanayey weli in aan laga heshiin oo aysan meel fadhiisan. Qalqalka ugu weyn ee amni darre ee keenaya waa afartaa garab ee ku wada nool magaalada, garabna garabka kale uusan heshiis la ahayn.
Marka ma kula tahay in ay jireen qaabab looga hortagi karo qaraxyadan?
Kow, horta waxaa looga hortegi karaa dowladda Puntland, maamulka Puntland, in ay mideyso ciidamadeeda. Khilaafkii ciidamada soo kala dhex galay oo sababay in lagu dagaalamo magaalada Boosaasana meesha laga saaro oo la mideeyo ciidamada. Marka ciidamada la mideeyo baa shaqo amni oo dhabale ah. Hadafka ugu weyn oo lagu gaari kara amniga Boosaaso waa in loo midaysan yahay, meelna looga soo wada jeedo cadowga guud, aragtida gaar ahaaneed oo cadowga isku ah ciidankana meesha laga saaro.
Inta badan qaraxyada waxaa lagu yaqaanay dhanka koonfurta Soomaaliya inay ka dhacaan. Marka ma kula tahay in ciidamada Puntland ay tababar u leeyihiin ka hortaga qaraxyada iyo weliba wax ka qabashadooda?
Qaraxyadu horta dee hay-adaha la dagaalanka argagixisada ee heer caalami uu qaraxyadu ku dhacaa. Qaraxyadu waa laba qaybood: qarax qayb siyaasadeed ah oo ama ka dhaca maamulada markaa gacanta ku haya meesha, ama ka dhaca dowladaha ku lug leh maamulada. Waxaanu ognahay Soomaaliya dowlado badan oo dana gaar ahaaneed kale baa meel walba hay'ada intelligence bay leeyihiin. Noocyada qaraxyada ay u dhacayaan ay ku kala duwan yihiin kan ay dowladahaasi leeyihiin iyo kan ee argagixisadu leedahay. Waxaana aysan meesha ka marnayn in Boosaaso Puntland laftigeeda ay ku sugan yihiin dalal ajnabi oo garab siiya ciidamada maamulka Puntland. Waxaanu ognahay qaraxyadii u dambeeyey haddeer dhinac kastana ka yimaadaan, inkastoo aanan jeclayn baarista inaan ka hor dhaco oo baaris la dalbaday, muhiimna ay tahay in baaris adag sameeyo, baaristuna ay ka bilaabanayso bal qaraxa dhacay noociisa nooca uu yahay. Ma qarax wadaniyaba? Waa la kala yaqaanaa qaraxyada. Qarax ee dhalinyarada Soomaaliyeed samayse uu ka duwan yahay qaraxa caalamiga ah oo dowladuhu leeyihiin, iyo qaabka uu u qarxo iyo qaabka loo isticmaalo. Laftigeeda halkaa in laga abbaaro oo baarista la sameeyo, maadaama baarisi marka uu ku jiro qaraxii u dambeeyey oo cuqaasha lagu laayay, ma qabo inaan ka hor dhaco, laakiinse siyaasad baa ka jirta Boosaaso. Xildhibaana laysku hayaa, waa laysku dhex raacinayaa, amnigii ma midaysna. Siyaabo badan baa keenaya inuu amniga faraha ka baxo, dhinacyo badan in dhinacba dhinaca kale uu tuhmana waxaa keenaya in aan isku ujeeddo laga ahayn amniga.
Adiga horey waxaad uga tirsanayd saraakiisha ammaanka Puntland. Hadda saad og tahay doorashooyin ayaa socda. Marka sidee ayaa loo sugi jiray amniga xiliyadan oo kale?
Amniga xiliyadan oo kale doorashooyinka waxaa lagu sugi jiray midnimo, sida aan kuu soo sheegay in ciidanka Puntland uu midaysan yahay, kaashanayaan meel kastoo ay joogaan, sirdoonka iyo ciidankana indhihii iyo gacmihii ay wada shaqaynayaan, hadafkuna uu yahay in doorashadaasi ay si amniya ku dhacdo. Inta badan doorashooyinkiina soo maray ee sida maantay laysugu hayo xubnaha baarlamaanka meel kasta oo Soomaaliya oo loo kala boobayo ma dhici jirin, sababto ay tahay dowladduna habraac bay lahayd, beeluhuna habraac bay lahaayeen. Laakiinse haddeer waxaad moodaa maamulku laftigiisa inuu maquuninayo dadka, habraacii beeluhu lahaayeenna uu rabo maamulku inuu meesha ka saaro. Taasaa keenaysa laftigeeda inuu amnigii meesha ka baxo oo aan beelo iyo maamul laga wada shaqaynayn inay doorashadii si amniya ku dhacdo. Waxaanu annagu marka ku wajihi jirnay waxay ahayd midnimo loo midaysan yahay, doorashadaasi inay si amniya ku dhacdo, boobka maanta jiroo kalena uusan jirin.
Kaasina waxa uu ahaa Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ka tirsanaan jiray ciidamada Puntland oo qadka telefoonka iigu waramayay. Haatanna Muqdisho. Maanta waxaa la doortay saddexdii xildhibaan ee ugu dambeeyay doorashada xildhibaanada beelaha gobolada waqooyi ee golaha shacabka, kuwaasoo lagu dooranayay ee markaasi magaalada Muqdisho. Doorashada xildhibaanada gobolada ee beelaha waqooyi waxaa markaasi ay qaadatay 3 bilood iyo 20 maalmood. 46 xildhibaan ayaa la doortay, kuwaasoo beelaha gobolada waqooyi ku matali doona golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kalena waxaa la doortay 11 senatar oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyagana ku matali doona gobolada waqooyi. Faahfaahinta warkaasna waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Saddexdaasi xildhibaan ee ugu dambeeyey 46-ka xildhibaan ee gobolada waqooyi ku matalaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka heesaaka doorashadooda la qabtay waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, Maxamed Ibraahim Cabdi iyo Samsam Maxamed Cumar.
Xildhibaanada dib loo soo doortay ee ka mid ah 46-kaasi waxay gaarayaan 23 xildhibaan, halka kuwa cusub ay gaarayaan 23. Tirada haweenka ah ee 46-kaasi xildhibaan ku jirta waa 13 xildhibaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee SID ayaa noqonaya guddigii ugu horreeyey ee soo gabagabeeya doorashada xildhibaanada ee gobolada kahor wakhtiga loo qabtay in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo oo ku suntan 26-ka bishan Febraayo. Tirada ilaa hadda gobolada oo dhan ka soo baxday ayaa gaaraysa 159 xildhibaan, waxaana dhiman 116 xildhibaan oo ku kala harsan gobolada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saaka tegey halka lagu soo xiray doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa ugu baaqay maamul goboleedyadu in waqtigii loogu talagalay ay kusoo gabagabeeyaan doorashada si loo doorto guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha.
Shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtigu u nahayaa maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin.
Inkastoo Rooble ku baaqaya in doorashada awalba jiitamaysay sanadka iyo dheeraadka lagu soo gabagabeeyo 5 maalmood, ayay xeeldheerayaasha siyaasaddu rumaysan yihiin inaanay taasi macquul ahayn marka la eego tirada 116-ka kursi ah ee harsan iyo khilaafyada meelaha qaar weli ka taagan sida gobolka Gedo. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee markaasi Soomaaliya, Muuse Geele Yuusuf, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in guddiga doorashada uu horey u joojiyey saddex kursi oo kale ah Hob 154, Hob 103 iyo Hob 86 oo ahaa kursigii shalay markaasi uu kusoo baxay ee Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi:
Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin in dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54-tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal, Muuse Geele Yuusuf. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda warbixino ay ka mid yihiin Machadka Hiraal waa warbixin uu soo saaray uu ku sheegay in Al-Shabaab ay sanad walba helaan hub aada u tiro badan. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dhanka iyo Bakool haddii aan eegno, xaalad nolol xumo ayaa laga soo sheegayaa degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaankan ayaa muddo ka badan 9 sano go'doonsanaa, islamarkaana haatan waxaa laga dayrinayaa xaalada nololeed ee dadka deegaankaasi. Magaalada ma jiraan wax gaadiid ah oo soo gala oo badeecooyinka keena, islamarkaana waxaa taasi ay sababtay in dad badan ay magaalada ka qaxaan. Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Diinsoor, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan oo marka hore weydiiyey sida haatan ay xaaladu tahay.
Nolosha niyow aaday xalas ugu jirtaa. Run markaan kuu sheega, annaga hadda, ani hadda aan kula hadlay, xalay macashayn, shalay macashayna, lacag moobeelkayga ku jirtaa meelaan waxataan waayey. Hadda neef aryaan soo gad soo iibsanaya qalanoynaa.
Deegaanka ganacsi ma yimaado miyaa? Gaadiid ma soo galaan?
Gaadiid ma soo galo walaal. Waxay u baahan tahay magaaladan gurmud oo dawladda, maxaan dhahay, Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan leeyahay in si deg deg a Diinsoor loo soo gaaro. Xaalad xun ayaa ku jirto, abaaro baxsan, kuleel, oon, saakiintii, maxaan dhahay, antii danyarta ahayd magaalkii, maxaan dhahay, way ku adkaatay. Ka xaladeeda guud magaalada hadda caadi maaha. Waxaan leeyahay aniga dowladda Soomaaliyeed, ugu horeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Inuu magaalkan u soo taliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dee waxaan ka codsanaynaa in masaakiintan si degdega loo soo gaaro.
Haddii meesha aysan ka jirin ganacsi, ka jirin shaqo ka jirin, sidee nolosha lagu maareeyaa marka?
Hadda walaal, maxaan dhahay, nimankan hadda oo magaalada saan yeelay waa urur tabar yar. Haddii dawlad la helo oo maxaa la dhahay dawladdii noo imaato, dee kolley awalba 8 sana hadda magaalada waa iska dhex joognay, kareetooyina banaanka noogu imaan jireen, raashinka noo keenaan, diyaaradaha noo keeni jiray. Hadda diyaaradii waa la reebay, kareeto ma imaato. Dee qof walba saana lasu fiirinaya, meel dukaan oo furan mise meel shaahi ka cabaysa ma lahan. Magaalka waa laga qaxayba, shacabka dhan waa ka qaxee, degmada keliyaan ka joognaa.
Dadka ka qaxay Diinsoor xaggee u qaxeen?
Waxay u qaxeen qaar, waxay u qaxeen maxaa la dhahay dhanka Xamar ay u qaxeen qaar, Lamarood, Masar, Gurbaan, Kurmaan ilaa Yaaq Baraawe. Qofku meeshii ama naftaada maxaa la dhahay wax aad ugu helaysa isleeyahay u qaxeen.
Dadku haddii aysan gaadiid ku safri karin, ma lugeyneen? Sidee u baxeen?
Walaal, way lugeynayeen, kareetooyinkaaday rarteen, lug ay ka baxeen.
Deegaanka ma jiraan howlo caafimaad, isbitaallo iyo wax la mida ma jiraan?
Walaal, caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro. Maxaa la dhahay, daawo ma taalo. Hay'adihii badnaa way sigeen, kuwii caafimaadka gargaarka bixin jireen. Qofkii hadda maxaa la dhahay oo shacaba oo hubiyaashan shabaabka soo ridayaan oo ku dhacay, meel aan ka daaweynaan laanahay. Ilaa Xamar haddii loola tacaali lahaa, diyaarad ma lahan, wadadii hoos lama mari karo. Wallahi xaaladda Diinsoor maxaa la dhahay waa mid aan aad u xun waaye. Maxaa la dhahay, dowladdan indhahay ka daawanaysaa, ma ogi wallahi de wixii jiro, laakiin inay dowladda u baahan tahay oo maanta Diinsoor in la soo gaaro ay u baahan tahay, maxaa la dhahay caalamku sheegaya.
Qofku hadduu waxoogaa lacag hayso, wax ma iibsan karaa?
Walaal, haddaa lacag haysatid, maxaa la dhahay, meelaad wax ka iibsatid ma haysatid. Dukaan ma laha, maqaayad ma lahan, biyo meelaad ka gadatid ma helaysid.
Sicirka marka waxyaabaha cuntada quutul daruuriga waa sidee?
Walaal, qutul daruuriga aad waxaa lasugu jiraa, haafka bariiska waxaa la gadayaa $35.
Hadda ciidamaa la keenay, ciidamadaas hawsha ay qabanayaan waa maxay?
Walaal, ciidamada la keenay maxaa la dhahay amniga ayay maxaa la dhahay qayb ka yihiin. Waxay la socdaan wasiirinta hadda noo imaaday ayay la socdaan. Hadda ayaga habeenka imaanayeen, ayagan firkood maxaa la dhahay waana noo imaaday, waayna soo weerareen kuwan. Laakiin hadda ammaanka hadda waa degan yahay, laakiin dad ma hayno, dadoo magaalada joogaan ma laha.
Habeenkaas maxaa lagu soo weeraray deegaanka?
Hoobiyo, hoobiyo.
Goormay ahayd?
Waxay ahayd habeenkaa habeenka saddex ay ahayd.
Marka waxyeelo maa ka dhalatay hoobiyaashaas?
Walaal, khasaare Ilaahay nagama gaarsanin, laakiin waxa waaye shacabka ay qalqal gelinayaan ummadan oo maxaa la dhahay hoobiyahan iyo waxaan ka soo tuurayaan marka.
Meeqaad ku jirtaan marka xayiraadan ku jirtaa degmada Diinsoor?
Sanadkaana 9 waa.
Waa tahay. Maamulka Koonfur Galbeed wax tallaabo ay ka qaadeen?
Haa walaal, maamulka Koonfur Galbeed ciidamo iyo waxay noo soo direen wasiirintii, xildhibaanin, saraakiil ciidan, dadan noo soo diray weli, laakiin maxaa la dhahay shacabkiisa ay ku soo noqdaan. Gudoomiyi meesha joogayna hadda waa la bedelay.
Hadda marka guud ahaan maxaad adinku rajaynaysaan?
Annaga waxaa la dhahay dowladda Soomaali iyo dowladda maamul goboleed Koonfur Galbeed waxaan ka codsan lahayn in maamul wanaagsan noo keenaan magaaladan, ayadoo nabad ah oo maxaa la dhahay barwaaqo ku jirto ayaa maxaa la dhahay guddoomiyahana noo keenay. Ninka laga bedelayna waa nin muwaadin uu ahaa dowladda. Maxaa la dhahay waxaan ugu baaqayaa in maamul fiican masaakiinta shacabka banaankan ka baaba'ooyin oo maxaa la dhahay hoos ay harsadaan aan lahayn, geedaha hoostooda taagan oo magaalkiina hoobiyihii u baqeen, inayna noo soo celiyo. Dee maamul fiicanna noo dhisaan rajaynayna haddii Ilaahay.
Kaasina waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Diinsoor, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramayey wariye Maxamed Shiil Xasan. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana dhankaas iyo weliba Ruushka iyo xiisada Ukraine la dhexeysa haddii aan aadno, weli waxaa akiran xiisadaasi u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Sirdoonka dalalka reer galbeedka dhankooda waxay ka digayaan in Ruushka uu qorsheynayo in uu duulaan ku qaado Ukraine, hase yeeshee Ruushka ayaa arintaasi markaasi beeninaya. Warbixinadii ugu dambeeyay BBC da ay ka qortayna waxaa soo aqriyo haatan stuudiya igula sugan wariyaheena Axmed Bader. Axmed, bal inoo waran gaar ahaan maxaa ugu dambeeyey xadka Ruushka iyo weliba Ukraine ee qallaasaha ka taagan?
Faadumo, weli waxaa ka socda xadkaasi hub ay isweydaarsanayaan ama hubka artariga loo yaqaano oo ay markaasi isweydaarsanayaan ciidamo markaasi iyagoo gooni goosad ah.
iyo weliba ciidamada dalkaasi Ukraine. Iyadoo taa ay jirto, haddana waxa ay wadamada reer galbeedka ka digayaan in qorshaha uu Putin ku weerarayo dalkaasi Ukraine uu soo gabagaboobay. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain ayaa warbaahinta la hadlay goordhow, waxa uuna sheegay in wararka sirdoonka ay muujinayaan in madaxweyne Putin uu doonayo in uu markaasi duulaan ku qaado dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in wararka sirdoonka ay muujinayaan in duulaankaasi uu doonayo in qorshihiisa mar hore markaasi uu bilaabay Putin, islamarkaana la filayo in uu markaasi duulaankaasi dhaco. Waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda ay noqonayso mid ka sii darta haddii Ukraine markaasi Ruushka uu soo galo ama uu weeraro. Maraykanka horey waxay dhankooda uga digeen in mar hore uu saxiixay madaxweynaha dalkaasi Ruushka oo uu markaasi saraakiishiisa amar ku siiyey in Ukraine ay galaan. Balse iyadoo taa ay jirto, haddana Faadumo, waxaa jira in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu isagu sheegay in aysan doonayn ama qorsheynayn in ay ku biiraan, inay markaasi duulaan ku qaadaan dalkaasi Ukraine. Waxaa weli socda dhanka kale, Faadumo, dhoolatuska military ee uu sameynayo ay sameynayaan ciidamada Ruushka iyo weliba ciidamada dalkaasi Belarus, halkaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan dhoolatuskaasi ay markaasi ay ka qayb galayaan.
Waa tahay Beder, aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba iyadoo xaaladda weli ay kacsan tahay ayaa dad badan oo dalkaas ku nool waxaa lasoo diristay hubanti la-aan ku aada mustaqbalkooda. Dadka waxaa ka mid ah Maxamuud Carab oo ka tirsan Soomaalida ku nool dalka Ukraine. Kawsar Maxamed Cabdulaahi ayaana ka wareysatay xaaladihii ugu dambeeyay ee dareenka shacabka dalkaasi.
Bariga Ukraine xaaladeedu maalmihii u dambeeyey aad iyo aad bay u kacsanayd. Jiidda hore ee bariga Ukraine waxay u ekayd wakhtiyadii hore mid aamusan, laakiin ugu yaraan waxa ka socda waqti xaadirkan oo la isweydaarsanaya oo kooxaha fallaagada ee uu taageero Ruushka iyo ciidamada Ukraine ayaa isku weydaarsaday rasaas iyo madaafiic wakhtiyadii u dambeeyey, taas oo abuurtay welwel fara badan.
Waxaa la kordhiyey muddada uu soconayo dhoolatuska ay sida wadajirka ah u wadaan ciidamada Ruushka iyo Belarus. Walaac intee dhan ayay arrintaasi ku haysaa Ukraine?
Tallaabadan ayaa kordhin doonta cabsida laga qabo in Ruushku uu qorsheynayo duulaan oo uu ku soo qaado dalka Ukraine oo xuduud dheer la wadaaga dalka Belarus, halkaasoo ku dhawaad 30,000 oo askari ay degan yihiin, iyo welibana ciidamada Belarus oo iyagu si wada jira bandhig military ugu sameynaya halkaas iyo qalabyada kala duwan sida gantaalada iyo sidoo kale gantaalada qaada nuclearka. Waxyaabahaasoo dhan werwer badan bay abuurtay, waxaana dadku ay isweydiinayaan inay tahay tani sabab qarsoon oo uu doonayo Ruushku in uu kusoo duulo dalka Ukraine islamarkaana uu ku qabsado. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa iyaguna ku eedeynaya Moscow inay raadinayso marmarsiiyo iyo in ay usoo dirto ama ay soo galaan ciidamadeedu dhulka Ukraine, islamarkaana ay dagaal kusoo qaado Ukraine, islamarkaana ay ku qabsato. Taasaa inta badan walaac iyo werwer badan madaxda reer galbeedka ku riday, waxaana laga yaabaa iyaga qudhooda inay aada uga hadlaan oo ay filayaan in mar uun uu soo qaadi doono dalka Ruushku duulaan ka dhana Ukraine, islamarkaana uu ku qabsan doono Ukraine, gaar ahaan sida laga digayo caasimada oo kale oo madaxdii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriisku, ay ka baxeen guud ahaan oo ay u guureen magaalo kale loo wareejiyey safaaradihii iyo shaqadii ka socotay magaalada Kiev.
Si guud ka waran shacabka caadiga ah ee magaalada aad ku nooshahay, ma dareemayaan cabsi ah in dagaal uu dhici karo?
Inta badan noloshu horta marka hore sideediiba u socotaa, waxaana moodaa in shaqadii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo noloshii kale ee caadigahaydba ay sideedii u socoto, laakiin waxa aada looga warwar qabayaa iyada waxa weeyaan waxaan la garanahayn weli xilliga ay wax dhici doonaan. Saa la ajligeed qof kastaaba ma garan karo ama ma saadaalin karo waxa ku xiga waxyaabahan bandhigyadan iyo muxuu ahaa ciidamadan isku soo wareejiyay Ukraine. Werwer badan baa ku abuurmay maadaama aanay garanahaynba xilli allaale xilli uu duulaan soo qaadi karo Ruushku iyo inay suurtagal tahay, iyo in sidoo kale dadka qaarna ay aaminsan yihiinba in Ruushku aanu marnaba duulaan kusoo qaadahayn, tani ay tahay uun bandhig iyo luxasho uu rabo inuu kaga lusho dalalka reer galbeedka arrimo siyaasiya oo uu isaga u dan ah iyo arrimo ammaan oo uu doonayo in uu ka fushado. Saa la ajligeedna aan wax dagaali soo qaadi doonin, maadaama ay labada dhinacba khasaare aada u fara badan ay ku kici doonto, hadday dhaqaalo tahay, Iyo hadday dhimasho tahayba, oo aan laysku soo biimeyn karin in waqti xaadirkan uu Ruushku duulaan kusoo qaado Ukraine. Taas qudheeda dadka qaar baa qaba, laakiin dabcan dadka inta badan waxaad moodaa inay tegayaan meelaha tababarka dadka u dhashay Ukraine iyo meelaha lagu barto difaaca nafsiga, in qofku siduu isu difaaci karo iyo siduu u badbaadi karo. Magaalada Kiev sidoo kale golaha sare ee deegaanka waxay iyaguna ka fadhiisteen in qaabkii loo daadgurayn lahaa haddii ay dhacdo in magaalada Kiev uu weerar ku yimaado iyo qaabkii ay u wajihi lahaayeen.
Maxamuud, qoys baa halkaa kuu degan, maxaa kuu qorshaysan haddii uu dagaal qarxo?
Kolleyt hore qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan, maadaama aan la garanahayn xilli iyo wakti go-an oo ay dhici karto dhib, haddana se waxaa dee muhiima inaad feejignaan iyo in aad magaranaysaa la socoto iclaamaadka ama waxyaabaha warbaahinta haddii ay jirto iyo adeegyada loo bixinayo haddii ay wax dhacaan, xagga dadku ay magaranaysaay u soconayaan uun inaad la jaan qaado. Laakiin waqti xaadirkan qorshe rasmi ah oo aan ku idhaahdo, maadaama xaaladdu iska degan tahay hadda oo aanay wax dhibi jirin, ma garan karo. Laakiin haddii ayba dhacdo, waxay noqonaysaa uun in waktigaa lagu go-aan qaato oo waktigaa wixii yimaada ay noqoto waxa annagana hogaaminaya iyo halkaan u soconano inta badan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Carab oo ka tirsan Soomaalida ku nool dalka Ukraine, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Kawsar Maxamed Cabdulaahi. Haatana saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5tii iyo qadar 31 daqiiqa. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celino wararka caalamka ee BBC da iyo mar kale Saxnuun Axmed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa ku booriyey Midowga Yurub inuu dhaqangeliyo xayiraado deg deg ah si loo baajiyo duulaanka Ruushka. Dmytro Kuleba oo Brussels kula kulmayey wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ugu baaqay midowga inuu ka dhabeeyo go'aamadiisa. Wuxuu soo dhoweeyey qorshaha qabyada ah ee lagu doonayo shir dhex mara madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku sugan Qatar. Waa booqashadii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee dhacda muddo 10 sano ah. Mudane Ra'iisi oo xaadiri doona shirka gaaska ee gobolka ayaa sheegay inuu hormarin doono xiriirka siyaasadeed iyo kan ganacsi ee waddankiisa kala dhexeeya waddamada Gacanka Carabeed. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu la kulmo amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa maanta bilaabaysa dib u dhegaysiga dacwad ka dhan ah dowladda Myanmar, taas oo lagu eedeeyey inay xasuuq u geysatay muslimiinta Rohingya. Milatariga xukuma Myanmar ayaa sheegay in Gambiya oo kiiska maxkamadda keentay aysan lahayn awood maxkamadeed. Sidoo kale milatariga qabsaday Myanmar sanadkii hore ayaa hogaamiyihii hore ee waddankaas Aung San Suu Kyi ka dalbaday ama ka bedelay inay ku matasho dhagaysiga maxkamadda. Hadda waxa ay ku sugan tahay xabsi guri. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la imaanaya qorshe uu ku laalayo xayiraadaha haray ee COVID-19, taas oo ay ka mid tahay karantiilku. Mudane Johnson ayaa sheegay in qorshihiisa la noolaashaha COVID-ka uu dadka xorriyadda u soo celin doono. Xisbiga mucaaradka ee Leybarka ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay qariska tuurnimo ayna muujinayso fashilka siyaasadeed ee mudane Johnson, taasoo daba socota fadeexaddii xafladayntii ka dhacday xafiiska Downing Street iyada uu jiro bandowga koroonaha.
Saxnuun oo mahadsan yahay wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, warbixinada kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah.
Af Soomaaliga waa saas wey. Haa, ereyga haddii la isticmaali waayo wuu dhimanayaa, meeshiisii wuu ka baxayaa. Waxaa weye ereyo kalaa marka yaa gelaya meeshiisi. Marka dhalan rog ma ahee, barax wuu barxamay afki.
Waa tahay, waa warbixin ku saabsan af Soomaaliga oo maantana ay ku beegan tahay maalinta markaasi la xuso ee afka hooyo. Hase yeeshee goordho ayaad maqli doontaan. Haatan aan ka hormariyo warbixin uu soo saaray Maxadka Cilmi Baaridda ee Hiraal ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay sanad walba helaan hub aad u tiro badan. Warbixinta ayaa lagu xusay in dhaqaalaha Shabaab soo gala oo sanadkii dhan 180 milyan oo dollar ay intiisa badan ku iibsadaan hub. Macadka Hiraal waxaa sidoo kale warbixintooda ay ku sheegeen.
In cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya aysan saameyn badan ku lahayn Al-Shabaab. Haddaba Samiire Axmed Geydh oo ah agaasimaha guud ee Macadka Hiraal ayaa arrintaasi waxay uga warantay waryaheena Axmed Beder.
Warbixintan waxay ku saabsan tahay sidii ururka Al-Shabaab ee u maalgeliyaan, ee u iibsadaan iyo sidai u xakameeyaan hubkoodii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan sameynay cilmi baaris ku saabsanaa maaliyadoodii. Waxaan soo xaqiijinay inay 180 milyan sanadkii aruuriyaan. Waxaan rabnay inaan ogaano 180-kaas sida loo isticmaalo. Warbixintan waxaan kusoo xaqiijinay inay 180-ka milyan 70%, 70% ku isticmaalaan arrimaha amniga iyo shaqada ku saabsan amniga. Sidii dowladda federaalka, Shabaab also waxay dhibaatadaasi qabaan, lacagta badan soo gasha waxay ku isticmaalaan amniga. 70%-kaas waxaa haddii lasii eego, 24 milyan sanadkii waxay ku isticmaalaan hub kaliya. 24-kaas milyan waxaa haddana si dheeraad ah milyan iyo bar ee u isticmaalaan walxaha qaraxa iyo alaabaha lagu sameeyo meel kasoo iibsadaan. Waxa ugu muhiimsan waa intaas. Waxaa anaga naga soo baxay saddex arrimood markaan dhamaynay cilmi baarista. Tan koowaad, inay aada ugu fududahay ururkan inay hub helaan markii haddii la eego dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyo maamulada waxaa saaran cunaqabatayn, ayada aada ugu adag tahay inay hub wadanka keensadaan. Arrinta labaad noo cilmi baaristan noo iftiimisay waxa waaye in ay ururka, maadaamay dhaqaalo badan samayso, aysan adeegyo bixinin, waxay u isticmaashaa dhaqaalahaas hub iyo ciidankooda inay dhisaan. Waxay haystaan awood ay dowladda dhexe haysaneen. Hadda dowladda waxay aada uga sugtaan deeqbixiyaasha markay rabto hub inay iibsato. Ayaga waxay leeyihiin awoodda ku iibsan karaan.
Marka sidee ayaad ku hesheen xogahani, Samiira?
Xogtaan xigsanay waxaan ka helnay xubno hore oo Al-Shabaab, ganacsato, oday dhaqmeedyo iyo saraakiil dowladda hadda ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale helnay miisaaniyadooda sanadeed.
Meelaha ugu badan ee hubkan uu ka soo galo halkee way markaa?
Hubkooda saddex meel uu kasoo baxaa. Meesha koowaad waxa waaye Yemen. Yemen ay hubka badan ka imaadaa, waxay soo martaa badda. Suuqa oo suuqa madow oo Soomaaliya gudihiisana way ka iibsadaan, laakiin saas uma tiro badno. Tan saddexaadna waxa waaye dowladda, hubka dowladda usoo degto oo ay ka helaan iidahad markay ambusheeyaan dowladda, mise meelo oo ay heshiis ka helaan saraakiil oo corrupt ah.
Marka hub badan oo waxaa jira gudaha ay ka helaan, sida xarooyinka ay weeraraan oo kale, hubabka ay ka soo qaataan.
Ha, weeraradaas ay wax badan ka sameeyaan oo AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed markay weeraraan, laakiin waxaa ugu badan hubka uga imaado Yemen. Bishii waxay isticmaalaan 2 milyan oo dollar oo hub kaliya. Hubkaas oo bilaha waxay badan ka helaan wadanka Yemen.
Marka ma Yeman gudihiisa ayaa hubkaasi looga iibiyaa oo ay kasoo gataan, mise meelo kale ka yimaada oo Yeman buu soo maraa?
Yemen uu ka imaadaa, because meesha waa garanaysa hadda ayagana inay dagaalo ku jiraan, laakiin ayaga toos uma iibsadaan. Waxay isticmaalaan dad oo ka shaqaysta iibista hubka, horumariyaan lacag, ayagaa toos loogu keenaa.
Marka ma tikadaha ayay kasoo degaan, tikadaha maamul goboleedyada, mise tikado kale oo macmala ayay ka dejiyaan hubkan, sida xogaha aad ku hesheen?
Dekadaha oo toos uma helaan, waxay ka helaan walxaa qaraxa waxay ku sameeyaan, laakiin dekado oo yaryar oo ayaga gooni u samaysteen ee toos uga helaan.
Marka ma jiraan talooyin aad soo jeedayseen oo looga hortegi karo in Al-Shabaab ay hub helaan oo ama badda ha usoo maro ama gudaha ka helaan? Ma jiraan talooyin aad soo jeedayseen oo looga hortegi karo?
Talada ugu weyn waxa waaye horta, maadaamuu badda ugu badan yahay, in ay Soomaaliya iyo maamulada jub, maxaa dhahaa, oo badda saaran sidii Puntland inay ka shaqeeyaan amniga dekadaha. Tan labaadna waxa waaye in cunaqabataynta Soomaaliya saaran inay hadeertaan macno badan samaynaynin ee dowladda dhibaataynaysa aysan dhib ku ahayn ururka argixisada.
Taasina waxay ahayd Samiire Axmed Geydh oo ah agaasimaha guud ee Macadka Cilmibaaridda Hiraal oo u waramaysay ee wariyaheena Axmed Beder. Haddii aan eegno haatan dhegeystayaal Facebook, waa dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkii ku saabsanaa qaraxyada Boosaaso ee ra'yigooda kasoo dhiibtay, waa Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: aad ayaan u cambaareynayaa qaraxa lala eegtay wafdiga Madaxweyne Deni, waxaana muuqata in Boosaaso ay kusoo badanayaan dilalka iyo qaraxyada, waxaana looga baahan yahay maamulka Puntland.
Inuu si dhow ula socdo xaaladaha iyo doorashada halkaasi ka soconaysa. Dhegeystahan kale waa Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran. Waxa ay tiri muddooyinkan dambe waxaa soo badanaya qaraxyada ka dhacay Boosaaso ee lala beegsanaya dadka bulshada magaca ku leh, waana wax dhaca markasta oo dalku uu gelayo doorasho, waxaana la gudboon ciidamada ammaanka inay gacan bir ah ku qabtaan dadka wada dhibaatooyinka kusoo badanaya magaalada Boosaaso. Shacabkuna waa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ayay tiri. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Waa hagaaga dhegeystayaal, haatana wararka ka imaanaya tuulada Libaaxo oo ka tirsan deegaanka Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaa uu gaajo ugu dhintay ilmo yar. Gudoomiyaha tuuladaasi ayaa BBC da u sheegay in ilmahan oo da-diisu ay ka yar tahay sanad uu geeriyooday xilli hooyadii ay kala hayaamaysa abaarta ba'an ee deegaankaasi ka jirta. Qaybo badan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa ka taagan abaar saameysay dadka iyo duunyadaba. Haddaba gudoomiye Maxamed Muuse Cali oo ah gudoomiyaha tuuladaasi ayaa dhibaatada deegaanka ka taagan ayaa markaas qadka telefoonka iigu waramay.
Reerkaani dadkii u hayaamay buu ahaa xagga Eyl, iyagoo jidka soo socda oo meel dhuun la yidhaahdo halkan ahoo annaga saata nooga rogan maraya ayaa goor maqribnimo Abuu meel digay. Adigu biyana ma haysan reerku, reer soo hayaamo biyo iyo waxba haysan buu ahaa. Meel baa la iskaga dhacay, wixii la wato arihayo waxbaa la xeraystay, waa la iska jiifsaday. Inankii yaraa islaamtu waa iska daalaladiya oon iyo waxbaa jiroon, naaska intay ku duday bay iska jiifsatay, sidiiba iyana ku suuxday. Habeenbarkii bay kacday, mise ilmihiiba waa meydoo naftiiba ka baxday, naaskiina habkuu kula jiraado, iyaduna dee waa iska qof iska daadhacsan bay ahayd. Ilmihii waa la meeyey, dad meelaha joogjoogay waxbaa loo qayliyey, warkiisaa la soo gaaray, ilmihii meeli baa lagu aasay.
Imise jir buu ahaa?
Ilmuhu sanad ma gaarin baa layi, biluu jiray, bilo adigu anigu intay bilood yihiin ma aqaan.
Xaggee qoyskooda ay ka soo hayaameen markii hore?
Waagii hore dadka meesha iyadaasan degi jiray tuulada aageeda ka guuray buu ahaa reerku.
Ilmaha marka inuu gaajo u geeriyooday maxaa lagu xaqiijiyey?
Dee gaajo waaba tahay, sababtoo ah reer hayaan oo aan biyo sidan oo waxba sidan buu ahaa reerku, iska danyar ah oo mataqaanaa wixii arigeena ka caatoobeen. Dadkuna 90% hadeer xoolihii la haystay waxba lagama cuno, dadka cunno ma haysto. Gaajo inay jidhay iyo xaraad labaduba waa war cad weeye.
Marka arrintan oo kale hore ma uga dhacday tuulada iyo agagaarkeedaba?
Mada, dad caruur dhintay halakan oo mataqaanaa sidaas oo kale, macnaha geerida keiska oo caqba iyo cuno la'aanta, dee jiilaal saasan oo kale, abaartaan oo kale kama dhicin waayeen meel. Dadka aagaga degan oo xagga badankiisu xaggaasuu ka soo noqday, Eyl iyo Caduun meelo la yidhaahdo. Waxa weeyaan dadka oo dhanna haddeer xooluhuna wax la cuno male, wixii xoolo wata baahiduna hadda dadka meel biyale gaara baa ugu fiican dadka, laakiin xaaladdu waa xaalad serious. Dadkoo dhan miyiga degan waxa weeyaan xaaladiisu waa serious. Tuulooyinka ruuxooda dadkii danyarta ahaa oo dhan oo aan dee waxba haysanin xaaladoodu ma fiicna. Abaartu waa mid khatar ah weeye. Hadda meeshaan anagu joogno 4 sano roob ma qaban.
Deegaanku marka waa deegaan noocee ah oo dadku maxay ku tiirsan yihiin?
Deegaankan annagu aanu degannahay Nugaal Gaban baa la yidhaahdaa. Dhulka dalka ugu dal wanaagsan, ugu xoolo badan, oo haddii hal sano roob qabto oo adigu nur fiican hadduu ka da'o, hal sano 2 sano xooluhu ku noolaadaan bay ahayd. Laakiin meeshaan in dhaweyd oo dhanba afartaa nur baa roob laga waayey. Waxa weeye geed qoyan laguma arko. Waxa weeye hadda qofkii awood karaa ariga xogaaga uu haysto waxbuu intuu soo iibiibsho gelle iyo waxbuu u doondoonaado, dee dadkii iyo wixii iyo arigii kulli wax raashin loo doono maaha, wax kaloo noolaan karaa maba jiraanba.
Dadku maxay ku nool yihiin markaa?
Dadku dee waa iska marna waxbay helaan, marna waxbay waayaan. Adigu ciddii dayn iyo ciday taqaan iyo meel wax ka heli kartaa, ama ariga neef iyo wax un oo maaragtay ay suuq geystaan ka heli karaa. Waxaa laga yaabaa 2 habeen 3 habeen inay casho soo qaataan, laakiin wax ma taqaanaa laysku hadlayo oo dadkaasi la leeyahay waxaasay cunaan oo ku nool yihiin haba yaraatee ma jiro.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Muuse Cali oo ah guddoomiyaha tuulada Libaaxo ka tirsan deegaanka Dangorayo ee gobolka Nugaal oo qadka telefoonka iigu waramayay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, dunidana laga xuso maalintan si loo maamuuso afafka dal walba looga hadlo, ayaa waxaa sidoo kale sanadkan ay ku beegan tahay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la qoray farta Soomaaliga. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay xuska munaasabadan waxaa markaasi taalo ee loo dhisay dadkii usoo halgamay qorista afar Soomaaliga. Dhanka kale waxaa la sheegaa in barax uu ku dhacay afka Soomaaliga, iyadoo arrintaana ay qayb ahaan gacan ka geysteen baraha bulshada. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax waa agaasimaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya, wuxuuna BBC da u sheegay inay wadaan dadaallo wax looga qabanayo baraxaasi ku dhaca af Soomaaliga. Waxa uuna u waramay wariye Siciid Anteeno.
Af Soomaaliga hadda wuu qoran yahay, wuu hirgeshan yahay oo uma baahno in la qoro oo la hirgeliyo, uma baahna. Dhibaatada haysataa taa ma aha. Dhibaatada hadda haysataa waxa weeyaan af Soomaaliga in erey bixin loo sameeyo oo la cilmiyeeyo ayuu hadda baahida ugu weynee af Soomaaliga uu qabaa ama uu u baahan yahay waa saas weeyaan. Maxaa yeelay 1972-dii af Soomaaliga marka la qoray iyo maanta aynu joogno 50 sano ayaa kasoo wareegay. Marka 50-kaa sano waxaa weeyaan afka haddii la qoray oo la hirgeliyey, burbur baa dhacay dalkii iyo dadkiiba ku dhacay. Dadkii aqoonta lahaa, meeshii afka looga shaqaynayey, waxyaabihii afka lagu horumarinayay, wixii oo dhan baa baaba'ay. Marka afkeenna maanta wuxuu u baahan yahay in dib loo eego ee afkii dadkii aqoonta lahaa la ururiyo. Marka afkii erey bixin loo sameeyo, ereyada loo baahan yahay ee adduunka xadaaradda haddeer tiknolojiyadda cusub soo baxda, ereyo caynkaas oo kale ah in loo abuuro afkii u baahan yahay la raadiyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay afka af cilmiyeysan oo kombyuutarada ku jira in laga dhigo, oo markaad baraha bulshada iyo kombyuutarka iyo aad gasho, ereygii aad qorto, afkii inuu soo qaban karo ereygii oo erey saxan oo dadkii standard ah ama hab qoraalkiisii midaysan yahay inuu noqdo.
Dhibaatada ugu weyn waxay dhacday 30-kii sane ee u dambeysay. Marka akademiyadda, maadaama aad adigu hadda guddoomiye ka tahay, maxaa qabateen sanadihii u dambeeyey si aad af Soomaaliga aad wax ugu kabtaan dhanka ereyada iyo sixidaba, si aad hadda sheegtay?
Guddiga af Soomaaliga la dhisay oo 18-kii gobol ee jiri jiree dalka oo dhan intii laga wada keenay ay dhisan yihiinoo joogaan haddeer. Waxaa la furayaa taallo akademiyada laga dhisay oo la yidhaahda Afsom ama taallada af Soomaaliga, oo loo dhisay dadkii u soo halgamay qoraalka iyo hirgelinta af Soomaaliga ee Soomaali iyo shisheeyaba lahaa. Yaa lagu maamuuso sida taalada Daljirka Dahsoon loogu dhisay ciidamada iyo dadka dagaalama ee dalka difaaca, kuwa la yaqaaniyo kuwa la aqoon sida loogu dhisay, ayaa taaladan af Soomaaligana waxa loogu dhiso dadka la yaqaan iyo kuwa aan la aqoon, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa Soomaalida aan ahayn ee af Soomaaliga usoo halgamay iyo kuwa usii halgami doono erey bixin iyo u samayn doonay taaladaa markaa xusuus u tahay. Waxaynu samaynay waxaa ka mid a, waxaynu qornay saddex buug oo naxwo ah. Waxyaabaha laga kaabo ee afka laga soo dhiso waxaa ka mid a qaamuuskii in la horumariyo qaamuusyada, waxaa ka mid a naxwaha in wax laga qoro, waxaa ka mid a ereyo la ururiyo.
Sida afafka kaleba ee adduunkaba waxaa jira ereyo kusoo biira ama ka luma afkaas. Marka ma diiwaangeliseen ereyada cusub ee af Soomaaliya kusoo kordhay ama kuwa lumay ama kuwa doorsoomay?
Noolahoo kale uu dhaqmaa afku, wuu dhintaa, wuu daciifaa, wuu xoogaystaa, waxbaa ka luma, waxbaa kusoo kordha. Marka waanu diiwaan gelina, waxaa hawsheedii haddaan bilownay. Guddigu sanadun buu dhisan yahay. Ereyaa la ururiyaa oo gobollada iyo meelaha la tagaayo la ururiyaa. Weliba waxaa aad hadda loo ururiyaa oo taa garab socota ereyada wasaaradaha looga shaqeeyo shisheeye ee hadda la adeegsado aad iyo aad 30-ka sano u batay, af Carabiga leh ee af Ingiriiska leh ee af Talyaaniga iyo Faransiiska leh. Ereyadaa ay wasaaraduhu ku shaqeeyaan waa la ururiyaa. Markaasaa waxaa loo rabaa in loo sameeyo oo hadda la wadaa erey ku habboon oo af Soomaali ah, si ereygii aan loo isticmaalin mar dambe.
Ma la odhan karaa marka dhalarog ayaa ku dhacay ereyada qaar ee af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waa saas weeye, haa. Ereyga haddii la isticmaali waayo Wuu dhimanayaa, meeshiisii wuu ka baxayaa. Waxaa weye erayo kalaa marka yaa gelaya meeshiisii. Marka dhalan rog ma ahee, barax wuu barxamay, afki wuu barxamay. Marka hadda baraha bulshadan aad eegto, waxay dhalinyarada qorayaan, siday u qoreen, waxaa ka mid a tusaale hadda matalan oo kale, xarfo aan noogu jirin baa la isticmaalaa af Soomaaliga ee 32-ka cod ee 10-na shaqalada ah, 22-na shibanayaasha la yidhaahdo. Xarfaha B iyo V iyo Z nooguma jiraan annagu. Sidaa darteed haddana baraha bulshada markaad aragto waxay leeyihiin way ku jiraan, oo Z bay isticmaalayaan, V bay isticmaalayaan, P da oo af Ingiriisiga isticmaalayaan, annagana kuwaa nooguma jiro. Marka waxaa weeyaan haddaanan la dabaalin dhalinyarada, aan la jihaynin, aad iyo aad buu u barxamayaa afku, wuu barxamaya oo wax badan baa yaa soo gelaya.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah agaasimaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya, wuxuuna u waramayay wariye Siciid Anteeno. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay, Maxamed oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: afkeena hooyo waa af aynu kaga maarmi karno afafka qalaad, waayo waa af hodan ku ah wax weliba, laakiin nasiib darro dadkii laga rabay inay horumariyaan ayaa duminaya, ayuu leeyahay. Dhegeystaan kale waa Cabdiqani, halka uu joogo ma uusan sheegin, laakiin waxa uu leeyahay: aniga aragti ahaan waxaan qabaa in af Soomaaliga hadda markaasi la qoro. Dabcan in dib loo qoro ayaa uu ka wadaa sida aan filayo. Aad ayay dhegeystayaasha iyo kuwa kaleba markaasi u mahadsan yihiin. Haatana Muqdisho. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay ka dhacaan kiisaska ugu badan ee tacdiyada haweenka lagula kaco. Haweenka ayaa 70% soo saara dakhliga qoysaska, balse shaqooyinka rasmiga ah waa looga badan yahay. Faquuq iyo tacadiyo jinsiga ah ayaa ku badan dalka, balse muddo 2 toddobaad gudahood ah oo la xusi doono maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, waxaa Soomaaliya laga dhaqangelin doonaa sharci cusub oo caalami ah oo shaqaalaha quseeya, kaasoo looga gol leeyahay joojinta sinaan la-aanta iyo dhibaatooyinka goobaha shaqada ka dhaca. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa warbixintan oo u diyaariyay qaybta Africa Eye ee BBC da waxa uu ku eegayaa haweeney Soomaali ah oo ku shaqaysata kaamirada, taasoo isku dayeysa inay bedesho aragtida muddada dheer laga qabay haweenka marka shaqada laga hadlayo. Warbixintiisana waxaa soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil Axmed.
Sababta u jeclaada waxay ahayd, aniga horta inta badan waxaa ahay gabar jecel shaqooyinka ay ragga qabtaan inay qabato.
Maryamo Cumar oo 25 jir ah waxaa iyadoo sidata kaamirad iyo qalabka tripod ee la cuskiye kaamirada dhex maraysa waddo mashquul badan oo Muqdisho ku taalla, iyadoo ay dad badanna ku sugan yihiin. Waxay ka mid tahay haweenka farakutiriska ah ee kaamirada ku shaqaysta ee Soomaaliya ku nool. Haween badan oo Soomaali ah oo shaqaale ah waxay si joogto ah ula kulmaan dhibaatooyin iyo takoor. Soomaaliya kama jiraan shuruuc lagu xakameynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Nin waddada maraya ayaa Maryamo u sheegaya in haweenka aan loogu talagelin in ay shaqeeyaan.
Adeerta shaqana gabdheed maaha.
Sax, haddaa qaban kara, maxaa laygugu diidaa marka inaan
Gabar saxaafiyad waa noqon kartaa, laakiin day qoraalka hoos oo iyo xafiiska ay ku fiicantaa birtaan ma qaadi karto.
Waa qaadi karaa adeer, anaa aaminsan inaan qaadi karo.
Ma qaadi kartaa?
Haa.
Ninkaanoo kale ku raro kan adnaga daba socdo.
Maryamo ayaa iska dhicinaysa.
Inaa hadalkaas dhahdo ma ahayn, gabdhahana ma kaa mudneen. Caqliga Ilaahay ragga iyo dumarka uma kala badin, moogtahay? Caqligu Ilaahay adigu siiye, annagu i siiyey.
Nolosha maaree, laakiin inkastoo dumarka shaqa loogu talagelay haddana.
Yaa u diiday?
Diintaa u diidaysa. Shalay waxa siiyo kan qaba ha biisho, ayaga looguma talagelin shaqa loogu talagelin, xamaal ma loo sameynay. Jirkooda wuxuu u sameysay istimtaac, raaxa loo sameeyey, shaqa ma loogu talagelinay.
Mideeda kale, maalinta meeqa laamiga lagu foodays ma taqaannaa? Waa dheer tahay, saana tahay, caata tahay, ebra tahay, kanaa tahay, maalin kastaana la laade. Mideeda kale, waxaasoo dhan maxaa ka bedeli karnaa?
Waxay u shaqaysaa mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan Muqdisho, waa Cumar Filish. Waxa uu markiisii hore ahaa mid ka mid ah qabqablayaasha dagaalka ee aadka looga boqo, balse haatan waa duqa magaalada Muqdisho iyo barasaabka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha shaqadeyda iyo kartideyda iyo qofnimadeyda ayuu sida uga helay. Saas ayuu ku dhahay, gabadha aniga halay keeno, anigii waxay ii noqonaysaa muuqaal duubahayga gaarka ah. Saasaa shaqadaas ku imaaday.
Muddo 2 toddobaad gudahooda, sharci cusub oo caalami ah oo shaqaalaha ku saabsan ayaa dhaqangeli doona, kaas oo loogu talagalay joojinta dhibaatooyinka iyo tacadiyada shaqada dhexdeeda ka dhaca. Balse Soomaaliya ma laha maxkamado wax ku ool ah.
Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaana ka walaacsan in aysan wax badan isbedeli doonin ilaa habdhaqanka dadka wax laga bedelo.
Laakiin ani muhiimada koowaad aan saaro dadka saadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo si igu furfuriyaan maba ahaba. Ani muhiimadeeda waxay tahay shaqada aan meeshan u imaaday inaan qabsado keliya, intaas. Wax gooniya aan dareemana ma jirto.
Maryamo waxaa ka go'an in ay hore u socoto si ay u beeniso fekerka ragga. Waxay rajaynaysaa in ay waddada u xaarto jiilka soo socda ee haweenka Soomaaliyeed ah.
Waxaan aaminsanahay halka mid keliya ee waxaa lagu jooji karo gabar kasta oo shaqadeeda iyadoo caadiga ahayd ku jirto oo la dhaho waxa ma qaban karto, inay dhagool iska dhigto ee shaqadeeda sii qabsato. Gabadhii markaas walaasheed oo garab u baahanay inay ku caawiso oo isgarab istaagaan, halkaas mid ayaa lagu jooji karaa la tahay.
Waa tahay, codkaasina wuxuu ugu dambeeyay warbixintii Jamaal Cismaan ee ay soo jeedinaysay Fartuun Ismaaciil Axmed. Haatanna wararkii cayaaraha iyo Maxamed Shiil Xasan.
Pierre Aubameyang ayaa goolashiisii ugu horreeyay u dhaliyey kooxda Barcelona, kuwaas oo saddex gool ahaa ama hat-trick, iyadoo kooxda ay sii qaadatay in aan laga adkaan ciyaaraha La Liga oo ay ciyaareen sagaal ciyaar oo ay soo raacday guushii ay ka hanteen Valencia. Aubameyang oo kooxda Barcelona kaga soo biiray dhinaca Arsenal 2dii bishan Febraayo ayaa ku dhuftay furitaankii goolkii ugu horreeyeyba ciyaar dardar leh, wuxuuna dhaliyey saddex gool, halka Pedri oo bedel ku yimid uu dhaliyey goolka afraad. Ninka Barcelona khadka dhexe uga ciyaara ee Sergi Busquets ayaa sheegay in marba haddii uu Aubameyang yimid Barcelona uu shaqo adag qabanayo. Waa ciyaartooy yaab leh, isagoo ku ciyaarana waxay la mid tahay koox dhan oo ku ciyaaraysa, wayna noo wanaagsan tahay inuu noo ciyaaro, ayuu yidhi. Tababaraha Barcelona Xavi ayaa la yaaban sida uu ciyaaryahankan u daboolayo booska uu ka ciyaarayo, ayaa saddex jeer oo uu fursad helay ay noqotay saddex gool, iyadoo Valencia ay 15 daqiiqadii ugu horreeyey ay ku dawaqsanayd baasaska degdega ah ee Barcelona. David de Gea ayaa sheegay in aanu ka tegayn Manchester United waqti dhow, wuxuuna sheegay in uu isu haysto in Manchester United ay dhashay markii in ka badan 10 sano uu ku sugnaa magaalada Manchester. Goleeyaha Man United ayaa u diyaar garoobaya toddobaad mashquul ah, isagoo berri kulan kale oo cajiib ah la yeelan doona kooxda ay xifiltamaan Man United ee Leeds United. Waa tahay, markana ninka afarta jeer noqday horyaalka orodada Mo Faarax ayaa tartamada ku soo laaban doona bisha May oo uu u safan doono tartanka 10,000 ee mitir. Mo Faarax oo 38 jir ah ayaan tartamin tan iyo markii uu jab ka soo gaaray lugta bishii Juun ee sanadkii hore. Sanadkii hore uu dhammaysan waayey 10,000 ee mitir ciyaarihii Tokyo ee Olombikada. Faarax wuxuu ordaa 5000 oo mitir iyo 10,000 oo mitir oo uu horyaal ku noqday magaalooyinka London iyo Rio de Janeiro, wuxuuna toddoba jeer ku guulaystay ciyaaraha orodada ee London.
Waa hagaag, Shiil, aad ayuu mahadsan wararkii cayaaraha markaasi nala socodsiinaya. Haatana wararkii ugu dambeeyay xiisada Ruushka iyo Ukraine kasoo kororta haddii aan eegno, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin ayaa waxa uu khudbad goordhoweyd u jeediyey. Waxa uu ku sheegay in Ukraine markaasi ay noqotay qalab amaba wax agab loo adeegsado Ruushka. Dhanka kale, Mareykanka waxa uu sheegayaa in xogo sir ah oo uu helay ay muujinayaan in xukuumadda Moscow ay diyaarisay liiska dadka ay doonayso inay qaarijiso ee Ukraine ku nool kadib marka ay qaado duulaankeeda. Warbaahinta Mareykanka ayaa waxay ku warantay in xogaha sirdoonka ee saraakiisha Mareykanka ay heleen ay muujinayaan in Ruushku uu haatan gacanta ku hayo liiskaasi qaarijinta ee dadka Ukraine iyo weliba mucaaradka Ruushka, kuwaasoo la dili doono amaba ee la xiri doono. Waa sida warbixinta Mareykanka ku qoran haddii Moscow ay soo weerarto Ukraine. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in bartilmaameedyada ay ku jiraan dad Ruushka u dhashay oo mucaaradka ah iyo weliba reer Belarus ah oo markaasi musaafuris u jooga Ukraine, saxafiyiinta iyo weliba dadka u ololeeya ka hortaga musuqmaasuqa iyo kooxaha nugul sida kooxaha diimaha iyo weliba qowmiyadaha laga tiro badan yahay ayaa iyagana ku jira warbixintan uu Mareykanka soo saaray. Xiisada labada dal ayaa weli waxa ay tahay mid markaasi cakiran.
Iyadoo Ruushka lagu eedeynayo in uu markaasi ciidamo aada u fara badan uu soo dhoobay xadka Ukraine, uuna isku diyaarinayo duulaan uu ku qaado Ukraine. Hase yeeshee Ruushka ayaa arrintaasi beeninaya, isagoo sidoo kale markaasi la yimid liis ay ku qoran yihiin dalabaad uu doonayo in dalalka galbeedka ay markaasi fuliyaan. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii galabnimona waa inaga intaa. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Faadumo Macalin Abuukar. Axmed Badar iyo Maxamed Shiil Xasan ayaa soo saaray. Tan iyo kulanti dambe, haddii eeba idmo, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.